Gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa socdaal ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud si uu wax uga ogaado xaaladaha guud ee deegaanadaasi. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Qadar Macalin Axmed.
Gudoomiyaha guud ee culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa u socdaalay deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa waxaa safarka ku wehelinayay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud ayaa sii maray deegaanada Xanan Buure iyo Bangeele, isagoona ugu dambeyn gaaray deegaanka Huurshe, halkaa uu ku aasnay shiiqiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Diraad. Safarkan macalinka ayaa ujeedkiisu ahay si uu usoo booqdo dariixa shiiqiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Safarka macalinka ayaa kusoo gebangaboobay si nabad ah, wuxuuna ugu dambeyn dib ugu soo laabtay Dhuusamareeb. Muxiidiin Cali Jimcaale Jakula ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey safarka gudoomiyaha culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Idinka siinayaa safarkii degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu ku bixiyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Waxaana safarkaasi ku wehelinayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yimid caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo shirar badan kula yeeshay shacabka qeybihiisa kala duwan, sida haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Safarka dhinaca dhulka ah waxa uu ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Xanan Buure, Bangeele iyo ugu dambeyntii Huurshe, uu halkaas ay ku soo dhoweeyeen shacab aad u tiro badan, iyadoo halkaasina uu ku aasan yahay shiiqa sida weyn looga qadariyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, oo ah shiiqii waxbaray kumanaan kun oo arday iyo culamaa udiin badan oo maanta ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Intii uu safarka uu ku jiray guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxa uu shacabka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga, horumarka iyo wada shaqaynta deegaanada Galmudug, sidii wax loogu qaban lahaa. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxau sidoo kaleeto shacabka reer Galmudug ku booriyey in ay la shaqeeyaan madaxdooda ugu sarreysa, uu ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa sidoo kale oo uu ku booriyey inay garab istaagaan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu sheegay inay yihiin hogaamiyaal maanta horumar iyo dhinac waliba ka kaabi kara maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna xusay in shacbiga maanta looga baahan yahay inay garab istaagaan madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug, taasoo uu shiikhu uu ku sheegay in ay tahay maanta maalintii sare loo qaadi lahaa, wax laga qaban lahaa, loo dadaali lahaa dadka iyo shacabka reer Galmudug.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Dhuusamareeb.